Dadka anigu waxaan is idhahdaa mararka qaarkood waxay u baahan yihiin muxaadaraadka loo jeedinayo in loogu daro sidee magaalo loogu noolaadaa. Soo ma ogid abaartii dhacday 16kii waagii dhoweyd ee Soomaaliya magacyo badan loo bixiyey? Qaar baa sima loo bixiyey, qaar baa waxbaa loo bixiyey, qaar baa dhoobir waxbaa loo bixiyey. Ilaa iyo Boosaaso agteeda waa tii la tagay, Soomaali isugu tagtay oo abaartii dad badan oo xoolaha ka dhammaaday baa magaalada soo galay. Dad badan oo baadiye laga keenay oo qaraabadoodu magaalada kaga soo horraysay oo tijaaro ku haysato magaalada la keenaa jira. Qofkii wuxuu u baahan yahay marka dadka khudbadaha iyo muxaadaraadka qaarkood in laga dhigo see magaalo loogu noolaadaa. Arrintaasi waa muhiim. Dadka ducaadda iyo culimada in lagu baraarujiyo wayo. Dhar magaalo waa la qaadan karaa, dukaanku yaallaa moogta, shaarka, sarwaalka, cimaamada, kabaha waa la iska xiran karaa, laakiin ma aha sax maaha. Waxa weye dadka waxay u baahan magaalo saa ugu noolaan lahayd. Waxaa ka mid ah qaabka suuliyada isticmaalka, qaabka waxyaabo badan baa u baahan dadka in laga saxo oo magaalada si loogu noolaado. Waxa weeyaan waa shay muhiima qofku inuu barta ay tahay.